Dowladda dalka Kanada ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda inay si degdeg ah uga baxaan waddanka Itoobiya, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo ay soo saartay waaxda socdaalka ee dalkaas. Haddii aad ku sugan tahay Itoobiya, si degdeg ah dalkaas uga bax. Aad ayay u xadidan tahay awoodda aan ku bixin karno qunsuliyad ahaan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay waddanka Kanada. Ka fogow dhammaan safaaradaha Itoobiya marka laga reebo tan lagu sii maro garoonka caalamiga ee Bole. Colaadaha qowmiyadaha, kacdoonka shacabka, colaadaha hubeysan ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya Tigray iyo khataraha inay ku sii fidaan meelo cusub oo digniin la'aan ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay waddanka Kanada. Kanada ayaa hor u dhigtay inay muwaadiniinteeda u safraan waddanka Afghanistan, taasoo ay sheegtay inay ka jirto khatar dhinaca amniga. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.